Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa Hotel Elite hadda bannaankiisii. Hadda ayaa howlgalkii dhammaaday oo lasoo afjaray argagixisadii. Halkan waxaa ku dhintay dad iskugu jira shacab iyo dad dhallinyaraha wasaaradaha ka shaqaynayay. Aniga khaasatan waxaa igaga dhintay laba wiil oo xaafadayda ahaa, oo ninna aan adeer u ahaa, midna ilmo adeer nahay. Labaduba xilligii duhurka bay iga soo tageen. Nin odaya meesha ku casumo oo isna isla xaafadda ahaa, isagii waa badbaaday, lug buu ka jabay, daaqad buu ka dhacay. Labadii kale meydkoodiibaa hadda wuxuu ii saaran yahay gaarigan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto iyaga iyo intii kale oo meesha ku dhimatayba. Waa arrin naxdin badan. Meeshaan waxaa weeye dad badan baa kolley wax ku gaareen. Anugu aad uma sii fiirfiirin oo dhaawacyo iyo meydad badanba waa yaallaan, laakiin khaasatan aniga qoys ahaan iyo guri ahaanba labadan wiil gurigayga ka soo baxeen, oo mid ka mida, Allah u naxariistay, gurigu ila deganaa, mid kalena waa wasaaradda gaashaandhigu ka shaqaynaya, Daahir Cali Warsame, Allah u naxariisto, iyo Raaga Daymare oo Raaga Cabdisiciid oo isna nin ganacsada ahaa oo ka yimid Puntland, Garowe, oo isna 3 beri ila joogay, arrimo caafimaadii u yimid. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo. Intii kale oo meesha ku dhimatayna iyagana Ilaahay janno iyo raxmaan ha siiyo. Ciddii kale wax ka soo gaarayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa arrin fool xun oo naxdina baa dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa falalka noocaana oo argagixiso oo samaysa in ay naga dhammaadaan Ilahay idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.